Dhowaad 500 oo culummo Soomaaliyeeda oo ka timiday dalka qaybihiisa kala duwan, oo ka timida dalka dibaddiisa, fadwooyin ay ka soo saareen. Waxay u sheegeen dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba nimankaa in lala dagaalamo diinta Islaamka waxay ka qabto. Waxay noo caddeeyeen qofka ay dilaanna inay ahlu janno tahay, qofka dishana inay ahlu janno tahay. Muddadii 14-ka sano, 15-ka sano ku dhadhow ee dadka Soomaaliyeed ay dul saarnaayeen, waan ognahay waxa ay sameeyeen. Wax kasta oo ka xaaraansan qof muslima, wax kasta oo ka xaaraansan qof bini'aadmiya, wax kasta oo aan u bannaanayn qof muslima ayay ku sameeyeen dadka Soomaaliyeed. Waxay ku dileen masaajiddii, waxay baabi'iyeen dugsiyada Qur'aanka, waxay ku dileen meel kasta ee dadka ay maraayeen. Waxay gaareen inay dadkii bini'aadmiga ahi qaybo ka mida iyo soo qabsadaan si ay kuwa kale u xukumaan, ay qayb ka mida ay bireeyaan. Ilahay idinku dhaariye, dadka iyo isu soo bixiyaan, ayadoo ujeeddadoodu tahay kuwa kale hanaga cabsadaano. Sidaa dad ma lagu xukumi karaa? Yaa sidaa wax diinteenna Islaamkee suubano ay qabto ma tahay? Wax loo hoggaansami karo oo dad damiir Soomaalinimo iyo mid dadnimo ku jirta ay u hoggaansami karaan ma tahay? Ma ahan. Ilaahay baa nale. Marka waxaad la socotaan ficilada nimankaanu ay ku dhaqmaayeen diinteenna Islaamku waxa ay ka qabto. Waxaad la socotaan culamaa'udiinka Soomaaliyeed muddooyin badanna culummada Soomaaliyeed qof walba meesha ay joogto ayay ka hadlaysay oo ay sheegaysay oo ay ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed u sheegayeen aragtida nimankaanu ku socdaan diinta Islaamka sida ay uga fogta oo aanay lug iyo raad ku lahayn. Ugu dambayntiina waxaad la socotaan bilo ka hor magaalada Muqdisho waxaa isugu yimiday ku dhowaad 500 oo culummo Soomaaliyeeda oo ka timiday dalka qaybihiisa kala duwan, oo ka timida dalka dibaddiisa. Fadwooyin ay ka soo saareen. Waxay u sheegeen dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba nimankaa in lala dagaalamo diinta Islaamka waxay ka qabto. Waxay noo caddeeyeen qofka ay dilaanna inay ahlu janno tahay, qofka dishana inay ahlu janno tahay. Culummada Soomaaliyeed been may ka sheegayaan? Kama sheegayaan. Waxaan rabaa marka, haddii mar aan ognahay ficilada ay ku dhaqmaayeen nuuca ay ahaayeen, haddii aan ognahay sharafkii iyo cisigii iyo karaamadii dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen sida ay ugu xadgudbeen, haddii ay bannaysteen dhiiggii dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee ay gaareen bisha Rabadaan ee aan ognahay fadligeeda, xataa inay iyo masaajidda ugu galaan ay ku dilaan, haddana diinteennii Islaamku ay noo sheegayso iyo culimaa'udiinkii Soomaaliyeed ay noo sheegayaan, haddayna dilaanna inaan ahlu janno nahay, haddaan dilnana inaan ahlu janno nahay, maxaa noo harsan? Inaan la dagaalanno waddo aan ahaynoo noo furan miyaa jirta? Inaan la dagaalanno waddo aan ahaynoo noo furan ma jirto. Waana midda aad u istaagteen, waa midda damiirkiinna iyo dadnimadiinnu ay idin sii weysay inaad sii fiirsataan wiilasha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed cariiriga iyo dhibaatada ay ku hayaan. Waa midda qarankiinnii iyo ciidankiinnii qaranka aad u garab istaagteen ee aad tiraaheen ma aqbali karno wax ay nimankaan wadaan. Waad ku mahadsan tihiin. Intaa kadib, walaalayaal, muddo dheer ayaa halkaa nimankaa lagu hor taagnaa. Deegaanadan markii laga xureeyey, waxaad la socoteen halgankan wuxuu ka soo bilowday galbeedka gobolka Hiiraan, wuu soo socday, meeshaad aragteenaa la geeyey. Waxaa ku xiga gobolka Shabeellaha Dhexe oo asigana dhinaca kale ka soo socday. Sidaasoo kale Mudug howlgallo ka soo socday oo ilaa Xarar Dheere lagu yimid ayaa iyagana ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah howlgallada hadda ay ugu dambaysa Galcad oo ciidamada qaranku ay soo galeen, iyo dhulka xeebta ah oo ayadana sidaasoo kale ay ku socdeen. Waxaan rabaa marka inaan isweydiinno, ma nugu filan taha meelaha ay hadda joogaan inaan iyo geyno, aan ku hor fadhiisanno, aan ku celinno? Ma nugu filan taha? Nuguma filno. Dadkan qof walba meelay ka timiday, qof walba daruufteeda iyo xaaladdeeda haysatay, soo maaha? Danihina weli way taagan yihiin, laakiin ka daranaa timiday. Waxaa yimido waxaan la fiirsan karin, loonaan sii dulqaadan karin. Soomaaliduna waxay tiraa cadowga guulguushiisa intay kaa goyso gelidiisu kaama goyso. Haddaan hadda galno, inta naga shahiidi rabtay na way naga shahiide, inta aan naga shahiidi rabinna cadowga ayay meesha ka saaree, bacdeenna si sharaf iyo cisi yahay ku noolaane oo karaamo leh, ayadoo ay u nabadgelaayaan nafteeda iyo maalkeeda, ayadoo ay u nabadgelaayaan sharafkeeda iyo cisigeeda, ayagoo u nabadgelaayaan.
Ayadoo si xurriyada meeshay rabta ku maraysa. Ku dhowaad 500 oo culummo Soomaaliyeeda oo ka timiday dalka qaybihiisa kala duwan, oo ka timida dalka dibaddiisa, fadwooyin ay ka soo saareen. Waxay u sheegeen dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba nimankaa in lala dagaalamo diinta Islaamka waxay ka qabto. Waxay noo caddeeyeen qofka ay dilaanna inay ahlu janno tahay, qofka dishana inay ahlu janno tahay. Muddadii 14-ka sano, 15-ka sano ku dhadhow ee dadka Soomaaliyeed ay dul saarnaayeen, waan ognahay waxa ay sameeyeen. Wax kasta oo ka xaaraansan qof muslima, wax kasta oo ka xaaraansan qof bini'aadmiya, wax kasta oo aan u bannaanayn qof muslima ayay ku sameeyeen dadka Soomaaliyeed. Waxay ku dileen masaajiddii, waxay baabi'iyeen dugsiyada Qur'aanka, waxay ku dileen meel kasta ee dadka ay maraayeen. Waxay gaareen inay dadkii bini'aadmiga ahi qaybo ka mida iyo soo qabsadaan si ay kuwa kale u xukumaan, ay qayb ka mida ay bireeyaan. Ilahay idinku dhaariye, dadka iyo isu soo bixiyaan, ayadoo ujeeddadoodu tahay kuwa kale hanaga cabsadaano. Sidaa dad ma lagu xukumi karaa? Yaa sidaa wax diinteenna Islaamkee suubano ay qabto ma tahay? Wax loo hoggaansami karo oo dad damiir Soomaalinimo iyo mid dadnimo ku jirta ay u hoggaansami karaan ma tahay? Ma ahan. Ilaahay baa nale. Marka waxaad la socotaan ficilada nimankaanu ay ku dhaqmaayeen diinteenna Islaamku waxa ay ka qabto. Waxaad la socotaan culamaa'udiinka Soomaaliyeed muddooyin badanna culummada Soomaaliyeed qof walba meesha ay joogto ayay ka hadlaysay oo ay sheegaysay oo ay ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed u sheegayeen aragtida nimankaanu ku socdaan diinta Islaamka sida ay uga fogta oo aanay lug iyo raad ku lahayn. Ugu dambayntiina waxaad la socotaan bilo ka hor magaalada Muqdisho waxaa isugu yimiday ku dhowaad 500 oo culummo Soomaaliyeeda oo ka timiday dalka qaybihiisa kala duwan, oo ka timida dalka dibaddiisa, fadwooyin ay ka soo saareen. Waxay u sheegeen dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba nimankaa in lala dagaalamo diinta Islaamka waxay ka qabto. Waxay noo caddeeyeen qofka ay dilaanna inay ahlu janno tahay, qofka dishana inay ahlu janno tahay. Culummada Soomaaliyeed been may ka sheegayaan? Kama sheegayaan. Waxaan rabaa marka, haddii mar aan ognahay ficilada ay ku dhaqmaayeen nuuca ay ahaayeen, haddii aan ognahay sharafkii iyo cisigii iyo karaamadii dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen sida ay ugu xadgudbeen, haddii ay bannaysteen dhiiggii dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee ay gaareen bisha Rabadaan ee aan ognahay fadligeeda, xataa inay iyo masaajidda ugu galaan ay ku dilaan, haddana diinteennii Islaamku ay noo sheegayso iyo culimaa'udiinkii Soomaaliyeed ay noo sheegayaan, haddayna dilaanna inaan ahlu janno nahay, haddaan dilnana inaan ahlu janno nahay, maxaa noo harsan? Inaan la dagaalanno waddo aan ahaynoo noo furan miyaa jirta? Inaan la dagaalanno waddo aan ahaynoo noo furan ma jirto. Waana midda aad u istaagteen, waa midda damiirkiinna iyo dadnimadiinnu ay idin sii weysay inaad sii fiirsataan wiilasha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed cariiriga iyo dhibaatada ay ku hayaan. Waa midda qarankiinnii iyo ciidankiinnii qaranka aad u garab istaagteen ee aad tiraaheen ma aqbali karno wax ay nimankaan wadaan. Waad ku mahadsan tihiin. Intaa kadib, walaalayaal, muddo dheer ayaa halkaa nimankaa lagu hor taagnaa. Deegaanadan markii laga xureeyey, waxaad la socoteen halgankan wuxuu ka soo bilowday galbeedka gobolka Hiiraan, wuu soo socday, meeshaad aragteenaa la geeyey. Waxaa ku xiga gobolka Shabeellaha Dhexe oo asigana dhinaca kale ka soo socday. Sidaasoo kale Mudug howlgallo ka soo socday oo ilaa Xarar Dheere lagu yimid ayaa iyagana ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah howlgallada hadda oo ay ugu dambaysa Galcad oo ciidamada qaranku ay soo galeen, iyo dhulka xeebta ah oo ayadana sidaasoo kale ay ku socdeen. Waxaan rabaa marka inaan isweydiinno, ma nugu filan taha meelaha ay hadda joogaan inaan iyo geyno, aan ku hor fadhiisanno, aan ku celinno? Ma nugu filan taha? Nuguma filno. Dadkan qof walba meelay ka timiday, qof walba daruufteeda iyo xaaladdeeda haysatay, soo maaha? Danihina weli way taagan yihiin, laakiin ka daranaa timiday. Waxaa yimido waxaan la fiirsan karin, loonaan sii dulqaadan karin. Soomaaliduna waxay tiraa cadowga guulguushiisa intay kaa goyso gelidiisu kaama goyso. Haddaan hadda galno, inta naga shahiidi rabtay na way naga shahiide, inta aan naga shahiidi rabinna cadowga ayay meesha ka saaree, bacdeenna si sharaf iyo cis yahay ku noolaane oo karaamo leh, ayadoo ay u nabadgelaayaan nafteeda iyo maalkeeda.
Ayadoy u nabadgelayaan sharafkeeda iyo cisigeeda, ayaga u nabadgelayaan, ayadoo si xurriyada meeshay rabta ku maraysa.